Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waqadacnaahum 12 asbaadan umaman waawxaynaa ilaa Muusaa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajara fanbajasad minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum wadallalnaa calayhim alghamaama waanzalnaa calayhim almanna wassalwaa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waid qiila lahum uskunuu haadihi alqaryata wakuluu minha xaysu shi'tum waquuluu xiddatun wadkhuluu lbaaba sujadan naqfir lakum khadaayaaakum wasanasiidu almuxsiniin. Fabadala aladiina dalamuu minhum qawla gayra aladii qiila lahum faarsalnaa calayhim rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yadlimuun. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratun ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can issuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka lasariicu alciqaabi wainahu lagafuurun raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160aad oo suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenii adigu dambeeyey risaalada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inay ay caam tahay, qofkii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya in markaasi qof liibaanay uu yahay, qof hanuunsan uu yahay, in markaasi waxaa weeye cid walba hadday dadku yihiin ahlu kitaab iyo keyrkood hadday yihiin, ciddii nabiga rumaysa calayhi salaatu wasalaam inay tahay cidda liibaanaysa ayaa ilaahay nooga soo warramay. Marka Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala haddane Nabi Muuse qoonkiisa waxaa ka mid ah dad oo markaasi waxa weeye hanuunay oo xaqa ku hanuunay, dadkana ku hanuuninaaya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku garsooraayou dhah Ilaahay. Halkan Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waqadacnaahum ow dha Ilaahay waanu kala geynay reer banu Israa'iil 12 asbaadan, 12 qabiil ayaan u kala geynow dhah Ilaahay, umaman ummado ayaan u kala geynow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse id waqti istasqaahu ay ka waraab dalbeen qoomuhu qoonkiisi an idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo, fanbajasa dabeedna waxaa ka soo burqaday minhu min alxajari dhagaxi 12 caynan 12 ilood ayaa ka soo burqaday. Qad xaqeeqehe calima waana ogaadow dha Ilaahay kullu unaasin tolla arka kulligiisa mashrabahu makaanu cabowgoodii, wadallalnaa waxaanu haraynow dhah Ilaahay calayhim korkooda alqamaama daruurihi, wa anzalnaa waanu dejinnay calayhim korkooda almanna malab cireedka ayaanu ku soo dejinnay iyo wasalwaa shimbirka xawsnay. Kuluu ayaan u dhahnay cuna min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, wamaa dalamuunaa lama aysan dulminow dhah Ilaahay, walaa oo dulmigooda annaga wax nooma geysan karo, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa maadaama wax badanna aynu kusoo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo qoonkiisii reer banu Israa'iil ahay, markii Fircoon iyo markaasi Nabi Muuse wixii dhex maray iyo qoomu Fircoon sidii Ilaahay u halaagay aynu ka soo baxnay. Ee nimankan reer banu Israa'iila waxyaaba markaasi ku dhacay bacdamaa Fircoon la halaagay oo ayaga iyo Nebiyullaahi Muuse isku soo hareen ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqadacnaahum, macnaha waxa weeye faraqnaa weeye, waqadacnaahum ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu kala geynow dhah Ilaahay.
Oo waanu kala saarnay. Lamiirkan reer banu Israa'iilaa loo celinayaa. 12 xaal ay yihiin 12 ow dheh Ilaahay. Waa la xaalaynaya meeshaas dii la doono. 12 xaal ay yihiin 12 ow dheh Ilaahay. Asbaadan ayuu dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka bedel qabaa'il ayaanu u kala saarnay, ama asbaadan tolalyaal ayaanu u kala saarnay. Haddana Ilaahay kasii bedel, umaman ummado ayaanu u kala saarnow dheh Ilaahay. Oo waxa weeye reer banu Israa'iil Nebiyullaahi Yacquub waxa uu dhalay markaasi 12 maaragtay dad ah ayuu dhalay, 12 wiilow dhalay. 12kii wiil ayaa markaasi waxa weeye ayaguna dad sii dhalay. Markaasaa reer banu Israa'iil 12kaasay ahaayeen. Marka 12kii ayaa maaragtay nin walba waxau noqday qabiil ayuu noqday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, asbaad ayaanu maaragtay u kala saarnowdha Ilaahay, umaman ayaan u kala saarnowdha Ilaahay. Qabaa'il weeye, kal qabaa'ili, xagga qabaa'isha, xagga tafaruqa iyo tacadudka ayaa laga wadaa. Sidii qabaa'ishu ay u kala tacadudaan oo ay u kala tafaruqaan ayaanu ka dhigna wey saas. Marka sidaasu markay dhacday, wawxaynaa waan u waxyoonow dhahay Alle ilaa Muusaa nabi Muuse, id waqti istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qownkiisi. Waa waqtigii ay tiiha ku jireen, oo hadda waanu ku tegi doonaa haddii Ilahay hadda ka horna waataan kusoo mari jirnay suuratulmaa'ida. Markii tiiha ay ku jireen oo ay diideen magaaladii markaasi nimankii jabaabiladahi ay joogeen, oo markaasi magaalada Ariixa oo arladaa Shaam ku taalla dhulka Falastiin inay galaan ay diideen, ee markaasi tiiha lagu rida weeye. Markaasuu dhah Ilaahay waxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa nabi Muuse. Maxaa yeele waxaa la faray jabaabiradaas inay la dagaalamaan, oo nabi Muuse asaga iyo inta la jirta ay markaasi dagaal la galaan. Marka de waxa weeye maaragtay waa tii ay diideen oo yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, waa tii ay dhaheen weye. Marka arrintaas markaasi iyo qisadeedii iyo xooggeedii xaggaas ayaanu kusoo qaadanay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tiihi lagu riday. Tiihii markaasay ku oomeen. Markaasuu dhahay Alla wa waxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusa nabi Muuse, id waqti istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qownkiisa ayagoo tiiha ku jira reer banu Israa'iil ahay. Waxaan u waxyoonay an idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaan waa dhagaxi markaasi waxa weeye marada kala cararay reer banu Israa'iil markay yidhaahdeen Muuse waxuu qabaa sheelow qabaa ay yidhaahdeen. Dhagaxaas ayuu ahay. Biyihii markay kasoo burqadeen maradiisii la cararay ay ogaadeen markaasi maradii asagoo ka raacdayha ina arkeen inuusan waxyaabaha ay sheegaayaan waxba aysan ka jirin, markaasi waxa weeye ay arkeen. Ilaan waa tawdha Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Dadka mu'miniinta Ilaahay uu dhahay oo ummatul Maxamed ah ha noqonow dhah Ilaahay sidii kuwii nabi Muuse dhibay oo kale. Fabara'ahu llaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiha. Ilaahayna waa ka biri yeelay waxyaabihii ay sheegaayeen, Ilaahay agtiisana jaah ayuu ku lahay nabiyullaahi Muuse. Marka ambiyada Ilaahay sidaasaa loo dhibi jiray, maxaa yeele dadku waxay u badan yihiin dad aan markaasi dabeecadoodu aysan ogolaynin raacidda markaasi diinta aynan ogolayn. Maxaa yeele basharka bani aadamka wuxuu jecel yahay waxa hawaa-u nafsigiisa oo shaydaanku u siinaynaayo inuu raaco ayuu jecel yahay. Marka sida qaalibka ah dadku way ka hor imaanayaan waxa naftooda ay kahanayso oo khilaafaaya, wax qalada ayay u arkaan. Naftina haddaan la jarribin sideedaba iyaduna Ilaahay agtiisa naxariiska heli mayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala anidrib ku dhufo ayaan u waxyoona bicasaaka ushaada, ushaan tii mucjisada ahayd weeye, alxajara dhagax. Waxaa meesha ku jirto fadarabahu waa ku dhuftay oo jawud yaa maxduufa. Markuu ku dhuftay fanbajasad waxaa kasoo burqadow dha Ilaahay minhu min alxajari dhagaxi 12 12 caynan min cayni oo ilalyaalo ah, 12 iloodaa ka burqadoo midba markaas dhan ay u burqatay. Waxa weeye 12kan waa bicadadi alasbaab, intii qabiilay ahaayeen qabiil walba markaasi waxa weeye il ayaa dhinac ugu burqatay oo markaasi uu goonidii biyihii ugaga cabaayo, oo qolo walba markaasi goonideeda ayay markaasay il u yeelatay. Maxaa yeele dadka hadduu badan yahay waxna la isugu daro waxaa dhici karaysa inay iska hor yimaadiin. Markaasaa waxa weeye masaalix meesha ku jirta 12 ilooday u noqdeen, sidii markaas 12kii qabiil markaasi meesha ugaga cabaan. Markaasuu dha Ilaahay Qad xaqeeqehe calima waa ogaaday kullu unaasin ow dha Ilaahay tol la arka kulligiisa mashrabahu makaanu cabowgoodii. Qad xaqeeqehe calima waa ogaadow dha Ilaahay kullu unaasin tol la arka kulligiisa mashrabahu makaanu cabowgoodii. Qolo walba meeshii ay ka cabaysay ayaa markaasay ku ilhaamtay, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Wadallalnaa haddana Alla wuxuu dhahay waanu hoosinay calayhim korkooda alqamaama daruurta ayaanu ku hoosinay. Tiihi markay ku jiraan qoraxdii kuleylkeedii daruur ayaa looga soka mariyey, markaasay daruuray isaga hoos jiraan ayagoo dembi ay galeen loogu cadaabay ayaa haddana waxa weeye Ilaahay ugu sii naxariiso ugu sii naxariisanaya oo musiibadii idoo lagu dhex jiro ayaa haddana Ilaahay ugu naxariisanaya. Saxaab weeye oo markaasi meeshay aadaan la aadaaya, haddana habeenkiina waa uu iftiinaya oo habeenkiina nal ayuu u noqonayaa, markaasay iftiinkiisa ku soconayaan. Sida hadda nimankaas loo koolkooliyey iyo say maaragtay cusaad u ahaayeen. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa anzalnaa waanu dejinnay calayhim korkooda haddana almanna malab cireedka ayaanu ku dejinnay, iyo wasalwa hilibkii solnayna waa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa maaragtay tarnajiin iyo dayru samaaniya la yidhi, labadaasaa loo soo dejiyey oy markaasi tiiha markay ku jiraan ay cunaayaan. Riixuljanuub riix oo markaasi xaggaas koonfur ka imaahaysa ayaa usoo kaxay jirtaa layidhi. Mid walba markaasoo wixii oo kaafiya ayuu ka qaadanayaahoo maniga malabkana waa qaadanayaa, hilibkaasna waa qaadanayaa. Shay oo aad iyo aad u macow ahay oo markaasi sidii barafka uu soo da'aya subaxdii ilaa markaasi qoraxdu ay ka soo baxayso. Marka insaan walba suus ayuu iska qaadanayaa, ha kaydaysana weliba layidhi. Oo waxa weeye hataa cid beero iyo shaqo iyo xoolo iyo maka shaqaysaane risigoodiina halkaas uga soo degaya. Wa qulnaa usoo qadaro lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay markaas subxaana wa tacaala lisaanka Nabi Muuse loogu dhahaye kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa diibkaa oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan idinku arsuqnay oo diibkaa cuna weeye, waa salwahaas iyo manigaas weeye. Marka haddee dulmi bay sameeyeen, maxaa yeele ha kaydsanaa la yidhi, waa ay kaydsadeen wixii markaasi laga faray ayay ka baxeen, daalimiin bay noqdeen. Marka dulmigaas ay sameeyeen dulmi Ilaahay wax uga dhibi karaan maaha. Makhluuqu hadduu dulmi uu sameeyo waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamayna ku yeela mayso, laakiin dulmigaas shu'migiisu waxuu ku soo laabanayaa dadka daalimiinta ayuu ku soo laabanayaa. Marka hadday dulmi sameeyeen Ilaahay wuxuu dhahay wamaa dalamuuna nama aysan dulmin annaga. Macnaha waxa weeye dulmiga ay sameeyeen annaga wax oo markaas uu nagu samay karo ama wuxuuna yeeli kara lama arka weeye. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulminaaya, ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Maxaa yeele dulmiga markaasi ay sameeyaan shu'migiisu ayuu kusoo laabanaya. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wadkur, ficilkaasaa lasoo qadaraya, wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti qiila lahum loo yidhi nimankaas reer banu Israa'iila uskunuu dega haadihi alqaryata qaryadan oo tana. Waxa weeye magaaladu Baytalmaqdesay ahayd ama magaalada Ariix oo hadda Jarika loo yaqaanay ahaaday. Lisaanka markaasi waxaa lagu dhahayaa waxaa la yidhi lisaanka waxaa lagu dhahayaa Yuushac ibnu Nuun, saasaa muctamada. Waa markii tiiha ay ka baxeen oo 40kii sano ay dhammaatay. Maxaa yeele Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyadoo tiihi lagu dhex jiro, zamanu tiihi lagu jiro, inay geeriyoodeen horaan usoo marnay. Marka Allah wuxuu dhahay wadkur xus id waqti qiila lahum loo yidhi uskunuu dega haadihi alqaryata qaryadan oo tana, wa kuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaysu meeshi shi'tum aad doonaysiin ka cuna. Wa kuluu ka cuna minhaa qaryada xaysu meeshi shi'tum aad doonaysiin. Wa quuluu dhahane markaad gelaysiin xidatun amrunaa annaga amarkayna aan rabno xidatun dembi dhaafid weeye. Waquuluu dhaha xidatun dhaha, saasaa la ishaaraya markaas. Xidatuntan waa khabarun limaxduufin weeye, amrunaa xidatun weeye oo waxaanu dalbaynaa dunuubta ina laka hoobiyo. Amrunaa annaga amarkaynu xidatun dembi hoobis weeye. Wadkhuluu gala ayaa loo yidhi ow dheh Ilaahay albaaba albaabka ka gala, oo qaryada markaa gelaysiin albaabkeeda ka gala, baab laga galay leedahay idinkoo tawaaducaysiin. Wadkhululbaaba baabka albaabka gala sujadan xaalaatiin kuwa sujuudaaya. Sujuuddan tii luqa wahayd weeye oo markaas inxinaa hoobanaysiin oo hoobanaysoonoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducaya. Waa inay soo gaaraan hay'ada markaasi qofka raakica rukuucsan. Naqfir lakum markaas waan idiin dhaafaynaa khadaayaakum dunuubtiina. Naqfir lakum aanu ama yakfir lakum Allah idiin dhaafee khadaayaakum dunuubtiina. Wasanasiidu haddana waan u siyaadinaynaa howdhah Ilaahay Almuxsiniina kuwa wanaagga fala, oo waxa weeye intii la faray waxyaaba ka ziyaadaa qofkii la yimaada fawowgaa loo sii siyaadinayaa. Sidaas ayaan u dhahnow Ilaahay, laakiin ma yeeleen, mucaanidiin bay ahaayeen. Ilahay wuxuu uhi fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falay oo minhum reer Banuu Israa'iil ka mid ah qowlan qowl ayay ku bedeleen oo kayra aladii kii kayrkiisa qiila lahum loo yidhi. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen oo Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ah bilqowli isoo qadaro qowlki alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan qowlay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra aladii kii kayrkiisa oo kii aan ahaynin qiila lahum loo yidhi. Meeshii markaasi la yidhi waquuluu xidatun, waxay dhaheen waxaanu rabnaa xabad shaciir ahaan rabnaa. Wadkhululbaaba sujadan meeshii la dhahane magaaladii bay galeen oo albaabka ka galeen ayagoo dabada ku garguuranaya oo dabada dhulka ku jiidaaya. Markaas waa qowlku wixii la dhahay way bedeleen. Markay saasu dhacday Allah wuxuu dhahay fa anzalnaa waanu dejinnay calayhim korkooda rijsan cadaab ayaanu ku soo dejinnay min asamaa'i samada uga soo dejinnay. Wixii ka horreeyey maaragtay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ummadihii jiri jiray haddii maaro loo waayo wax kasta ka soo laabo waayaan cadaabaa lagu halaaji jiray. Dadka daalimiintaane haddaan cadaab lagu halaajin oo aan laga layn adduunkan dhibaatadoodu mar walba waa taagnaahaysaa. Maxaa yeele dad faraha ka baxay oo dabcigoodii doorsooma weeye. Haddii markaa hadday sii jiraan mujtamici markaasi imaanaya amase dadka markaasi fiicanna iyagaa sii fasahaadinaya. Waa tow dhahay nabiyullaahi Nuux walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, waa tow dhahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa dadka dambo waxau qurxanaa karaa marka dadka ka horreeyey uu fiicnaayo. Maxaa yeele jiilba jiilow ku dayanayaa. Dadku hadday usuushooda ay xun tahay oo meeshay ka soo farcanmeen ay xun tahay ma fiicnaanayaan. Maxaa yeele dadkii ka horreeyey ayaa waxay u soo gudbinayaan xumaanta, way kasii qaadanayaan, qol walba qolay usii gudbinaysaa. Sida hadda qabyaaladda iyo waxyaabahaas oo kale waa la isu sii gudbinayaa. Qabiil walba wuxuu leeyahay markaas qoladaasaan col ahaa jirno waa horo awowyaasheenna saasaa dhacdayo, iyaguna markaasi waxay dhalanay u gudbaayaan, wahaakadaa dawraa ka laasimaya. Marka sida hadda Soomaalidan oo kaleentood xumaanteeda waa xumaan dawr uu ka laasimayo wey. Maxaa yeele jiilba jiila uu sii gudbinayaa. Ee dadka haddii waxaas ay ka tirtirmi lahaayeen ama jiil yimaado oo jiil fiican noqo lahay oo waxyaabahaas uusan sii gudbin, dadku waa fiicnaa karaa. Laakiin dadkii haddii markiiba dadkay la kulmeen dad xun ay yihiin weligood ma fiicnaanayaan, balaayadu saasay usii soconaysaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markay arrintaasu dhacday fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda rijzan cadaab ayaanu kusoo dirnay min asamaa'i samada uga soo dirnay, bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Bisababi dulmihim weeye, dulmigii ay sameeyeen ayaanu cadaab ku soo dejinow Ilaahay. Cadaabkaasaa markaasaa lagu halaagay. Wasalhum ka su'aalow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow adoo tawbiikhinaaya can alqaryati qaryadii allatii qaryadaasoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda mid u xaadiroo badda la dirisa. Id waqtigow dha Ilaahay yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti sabtiga ay ku xadgudbaayeen ugaarsigiisa. Id waqti ayay xadgudbaayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaygoodow dha Ilaahay yooma sabtihim sabtigooda maalintiisa shuracan xaal ay taa tii sabaynaysa xiitaantaas. Wa yooma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayne laa ta'tiihim u imaan mayso. Waa ibtila min Allaahi. Kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay nabnuuhum waanu jarribaynaa bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqoobow Ilaahay. Arrin kaleoo markaasi waxaa weeye masaawi ah oo foolxumaa oo ka dhacday reer Banu Israa'iil ayaa nabiga calayhi salaatu salaam su'aala leeyahy. Waarka waxaan la su'aalayaa waa yahuuddii Madiine joogta waaye. Sababta su-aashaan keentana waxay aheeday rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxau haydaartay jiray nimanka yahuudda kufriga ay kufriyeen. Waxuuna ku dhihi jiraa layidhi waxaad raacdeen adinka dadka usushiinahay, dadkaad ka soo jeedeen ayaad raacdeen ood kufriga ku raacdeen ambiyadii ay ku kufriyeen. Maxaa yeele dadku sidoodaba dadka ay ka soo jeedaan ayaa waxa weeye khayrka iyo sharta ugu sabab ah. Dhibaatadu hadda waxay kala dhammaala'dahay adduunka waxa weeye dadka dadkan ka horreeyey ayaa dad xun ahay, wixii ay soo gudbiyeen ayaa dhallinyaradii dambo iyo jiilalkiibaa soo gaaraya. Markaasay uga sii dayanayaan, qolobo qolobay uga sii dayanaysaa, wixii waa dowraa kasii laazimaya waa sii soconaysaa ilaa abadul aabaaday soconaysaa, wax dhammaahaya maahan. Haddii aan dadkaas markaasi oo xuxun aan la jirid goynin waxa weeye ma dhammaahayaan. Maxaa yeele dadkii xumaantii bay sii gaarsiinayaan kuwii kale.
Marka wax hagaagaya maahan qofka haddii waxa weeye mujtamac wada faasida oo mufsida dhexda looga soo tuuro, dhexda uga dhaco, asagana mufsid kalow noqonaya. Wax badan oo markaasi cilmi iyo aqoona oo markaasi ama qur-aan kale ama axaadiis kale ayaana lagu ogaanaya. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ay arrintu eeday, waxaa loo yidhi idinku waxaad raacdeen usuushiina kufriga ood ambiyadii ku kufriseen. Markaasay waxay dhihi jireen annaga dadka usuushaynahay wax mukhaalafo ah oo ilaah rabbigooda ay khilaafeenna kama dhicin, wax kufriya ambiyada ku kufriyeen kama dhicin. Waxayna aqoon u lahaayeen qaryadatan hadda la sheegi doono qur-aanka ku sheegi ilaahay noogu sheegaayo waxyaabihii ay samaysay, hase yeeshee way qari jireenaa la yidhi. Waxayna ictiqaadi jireen cid garanaysoon ayaga ahay inaysan jirin, ilan ayagaa yaqiinay ee wax kaloo fahamsanna ma jirto. Aayaddaana marka soo degta markaasaa rasuulku u qisoodo u sheegay, markaasay jaha wareereenaa layidhi, waa yaabeen. Marka ceeb markaasi oo ay qabeen oo lagu soo furfuray noqotay. Ilaa rasuulka ilaahay baa u waxyoonaya subxaanahu wa tacaala, wixii ceebahood yahay ayaa la tusaaya. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala wasalhum ka su'aalowdha ilaahay reer banu israa'iil can alqaryati qaryadii xaalkeedii allatii qaryadaasoo kaanad aheeday xaadirata albaxri badda mid maaragtay udirisa, baddi markaas la dhihi jira baxrulqalzam. Qaryadan waa qaryadii markaas la dhihi jiray Eyla ayaa la dhihi jiray. Marka waxay aheeday magaalo oo markaasi badda ku taalla oo xeebta ku taalla oo ku dhegan badda oo markaasi dad kalluumaysata ay joogaan. Kalluunkaas marka waxa weeye ayay markaasay ay cuni jireen oy noloshooda ay ku tiirsadeeday. Marka haddee sabtigii ayay doorteen maalin ay tacdiiminayaan. Sabtigii baa la yidhi marka sabtiga cibaado u go'a, jimcada ayagaa diideen. Markay sabtigii doorteen a yidhi cibaado u go'a la yidhi. Maxaa lagu jarriba marka maalintii laga xarimay inay ugaarsadaan oy shaqaystaan oo cibaadada u go'a la yidhi, ayaa kalluunkiiyow soo safanaya oo badda iska sabaynaya, meeshaan iska yaalyaala. Maalmaha kaleentoodna ila saari maayo. Maanta shabaagta ay tuurtaana raxda ugu dhacaysaa, waa ilaa waa la jarribayaahe, man shadada shudida weeye. Markaas ilaahay wuxuu dhahay kaanat xaadirata albaxri id waqtigow dha ilaahay yacduuna ay ku xadgudbaayeen fi sabti, sabtiga ugaarsigiisa, bisaydi samad weeye, malay inay ugaarsadaan. Malaygana waxaa weeye inay ka tagaan ayaa la amray, xuduudda ayay gudbeen. Marka arrintan goormay ahayd? Marka zaminkii nabiyullaahi Daa'uud uu jooga waayo. Sababtan hadda horaan u sheegnay loogaga manciyey inay ay ugaarsadaan malayga maalinta sabtiga, oo ilaahayaa wuxuu amray lisaanka nebi Daa'uudo wuxuu ku amray maalinta jumcada inay ciid ka dhigtaan, cibaadada ilaahay oo go'aan way ka hadeenaa layidhi. Hadda sabtigaan la weynaynaayo, sabtiga la leeyahay yahuudaa iska leh, axaddaana waxaa iskale maaragtay nimanka nasaarada ah. Markaasa hadda caalamkan yahuudda iyo nasaare ilaa iyaga joogee maalmaha hadda iidda laga dhigaayo la weynaaye waa sabtiga iyo axad. Wax markaasi ayagu ikhtiraacdeen weeye oo imtixaan iyo jarib lagu geliyey. Ee hadda jumcadaas hadday ogolaa lahaayeen ayaga iyo muslimiintaba jumcadaha ka dhexay laheed. Ee waa niman aad iyo aad maaragtay madax kakan weeye. Sabtigii bay doorteen. Markaasaa waxa weeye ayagana waxaa lagu jarribay inaysan maaragtay aysan waxba samaysan karin. Falamaa shadaduu markay adkeeyeen ilaahay wuxuu ku imtixaanay inuu ka xarimo saydu samagi maalinta sabtiga. Asbuuc intiisa kaleentood ayaa loo xalaaleeyey. Marka maalinta sabtiga malayga halkaan uu iska tuban yahay oo isdul saaran yahay, asbuuca intiisa kaleentood indhaha la saari maayo. Waa jaha wareereen. Ibliis ayaa marka waxa weeye aashay wax u waxyooday oo markaasi shaqo u sameeyey, oo waxau dhahay waxaad samaysiinow dhahay ee shabaagadaha ama jadaawisha badda ee ku tuurtow dhahay maalinta sabti. Haddii markaasi casirka la gaaro oo shabaagaha malayga uu ka buuxsamo ku xira iyadoo weli badda ku jirtow dhahay, maalinta axadana lasoo baxow dhahay. Xiiladaasaan idiin samaynayaa. Macnaha waa meeshii oo waxa weeye adinku hadda ma wada samayna oo hadda balayga badda uma soo wada saarina, laakiin saa samaystow dhahay. Sidaas markay dhacday hadda dadku isku wada mid maahan oo dadka dad fiicanaa ku jira. Markaasay qaybsameen, saddex qolay noqdeen oo haddaan ilaahay qur-aanka noogu sheegi doono. 70,000 dad gaarayay ahayd markaasoo meesha degan. Qola marka waxa weeye way ugaarsadeen, qolana waxa weeye way ka reebeen oo joogay dheheen, qolana waxa weeye weliba qoladan ka reebtay ayaga iyo qolada tan kale derbiyay magaaladii kala dhigteen oo beriyaa idinka nahay dheheen. Qolana waxaa yidhi mana ugaarsanaa la yidhi mana reebin. Saddex maaragtay maalmo ka bacdi oo yar ayaa dadkii ugaarsaday ilaahay daanyeera iyo doofaaro ku nasakhay. 3 maalmooday joogeen, Wayna dhammaadeen. Ilaahayna markaasi qoladii naahiyada aheeday oo munkarka reebaysa Ilaahay waa koriyey. Laakiin firqada saddexaad khilaafaa ku jira, waa la koriyey iyo lama korin. Laakiin sida saxiixa, maadaama ayaguna qalbigay ka kahanayeen, waa la koriyaa la yidhaha. Baadilka munkarkaaba saasa. Qofkii hadda waxaa weeye awood ula waa inuu maaragtay gacanta ku suuliyo, hadduu awoodi waayo lisaanka, hadduu awoodaya qalbiga inuu ka naca. Wax iimaana oo intaas ka dambeeya ma jiraan. Intaas qofkaan ahaynin iimaanka Ilaahay waa ka siiba kaas. Murux yar oo ciimayaana kuma jira qalbigiisa. Marka hadda qoladaasaa Ilaahay nooga warramaya, id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen oo dhahay Alla fi sabti, sabtiga. Id waqti ayay xadgudbaayeen, ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaygoodow dha Ilaahay yooma sabtihim, sabtigooda maalintiisa, shuracan xaal ay taa tii sabaynaysa, waa daahiratan calalmaa'i, biyahay dul saaran. Wa yooma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayn oo maalmaha markaasi aysan weynaynayn oo maalmaha asbuuca intiisa kaleentoodani laa ta'tiihim u imaan mayso, indhaha saari maayaan. Noloshooduna waxay ku tiirsan tahay kalluunkaasay ku tiirsan tahay. Waa ibtilaa'an min Allaahi, maxaa yeele waa la jarribayaa. Maxaa yeele jimcada tacdiimiyaa laga waayey. Ilahay wuxuu yidhi kadaalika sidaasoo kale nabluuhum waanu jarribaynaa howdha Ilaahay bimaakii sababkiisow dheh Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiquuba. Fisqigaas ay faasiqoobeen ayaa lagu jarribay. Dadku hadday fusaqa noqdaan imtixaan baa la gelinayaa. Saas bayna u qaybsameen sidii wax u dhaceenna aayadahan dambe Ilaahay noogu sheegaya. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaahay noogu sheegaya. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaahay noogu sheegaya. Hase yeeshee.